Huteello lagu ganacsanhayo ayaa saman iyo bumbooyin lagu soo bilaabay. Xabad baa lala dhacay dad shacaba oo masaakiina. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo laamaha amniga: dadkaas argagixisada oo fidnadaas ka shaqaynaya si deg dega waa in laamaha amnigu gacanta ugu soo dhigaa, waa in la soo qabtaa ciidamada isku dhafka, ciidamada isku booliska, milatariga, dhammaan ciidamada ka howlgala gobolka Mudug inay.
Baastar baastar dhalay Dhin Cabdi isbaarayste hore koofi iyo waa la soo qaadan karaa go. Waxaa tiri Leelkase waa argagixiso ama nimankii xalay waxa weeyaan inaad kala yaacdaan idinku sababay, waxaa tiri waa argagixiso. Horta magacaa Leelkase waa yahay magac laga argagaxo, waa yahay inay Hawiye argagaxaanna waa la gudboon tahay. Maxaa yeelay 2023 Oktoobar xabaddii aan kugu bilaabay ayaa ilaa hadda kugu wadaa. Hadba jihaan waxa weeyaan gacan kaa gelinayaa. Hubkii aad ku qaadatay argagixisaan la dagaalamaya adoo Habar Gidir ah oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo Cayr leh oo Baxdo iyo Wisil Xasan markuu ka soo degayay laydii qaybiyey, waa kaad igula dirirteen oo idinka dhammaaday. Kii kale oo Masar laga keenayna waa kii aad shalay wadatay. Howlgalkii xalay dhacayna howlgal qorshaysan ayuu ahaa oo Xasan Sheikh ninka wakiilka uga ah dagaaladan ee ganacsiga qaadkana uu xidhay ee Liibaan Shuluq iyo adiga oo Dhiin Cabdi ah in laydinku soo qabtaa la rabay. Farcidyadood baana xalay uga badbaadeen howlgalka. Waa argagixiso haddaad tirina, argagax horta argagixiso waxa uu ka yimid waa wax macnaha wax laga argagaxo waaye, waa ummad laga argagaxo waaye. Argagixiso annagu kuwii afka duubnaa ama tabarta darraa ee dhuudhuuma jiray ma nihin, laakiin waxaan nahay argagixiso haddii laga nabadgeli waayo, haddii ay nabadgeli waayaan oo edabdarro iyo aabi loola imaado, niman inay wax ka argagixiyaan u diyaarsan ayaynu nahay. Taas waxa weeyaan waa inaad saacaddan aad beesha caalamka aad u wacato ama waxa weeyaan aad reer Leelkase waa argagixiso aad tiraahdo oo aad isku dhaf iyo labada maamul iyo waxa aad ka sheekeynaysid magacaygaa ka sarreeya. Isku dhafka aad sheegaysid iyo Galmudugta isku dhafka soo kuwa ila dagaalamaya maahan maalin walba. Nise iyo Baangaraaf iyo Danab kuwa aan maalin walba laynayo taliyahoodii ugu sarreeyay aan laayay soo maahan. Xasan Sheikh baa maalin hore markuu Jubbaland weerarayay Axmed Madoobe waa argagixiso lahaa. Hawiye naflacaari iyo tabar daran ayaa tahay, halkaasana idinka soo hartay, laakiin maxay idiin goynaysaa? 2023 Oktoobar, haddana 2025 baa lagu jiraa. Ku dhowaad 2 sano waxay idiin goyn weysay wax kale oo aan muxuu ahaa aan lugooyo ka ahayn inaad iska hadashaan ama idiin goynaysaa? Ama argagixiso iigu yeer, ama iigu yeer muxuu ahaa libaax, ama balaayana soo gashay dheh, ama beel caalam iiga dacwo. Meel walba oo fidna aad ka aloostaan, fidnada meel walba aad ka aloostaan waa idinku keenaya insha Allahu tacaala. Odayaasha Leelkase, reer Leelkase, fariin baa u diraya. Muuqaaladan garabkayga aan ka daarayo hadda waa xaafaddii Baraxley saaka. Inta yartaa ee fiyaalaha ee hoteelkan Hebel Star ay dhahaan iyo maarata baalkiiba awalba waxa weeyaan laga dhaqdhaqaaqi jiray. Intiina dukaamadu maanta dhan waa xirnaayeen, waxayna u xirnaayeen beesha Leelkase ayay u xirnaayeen. Magaalada oo dhan inteeda badan ama magaalada guud ahaan Gaalkacyo waa xirnayd saaka ilaa mar dambe oo ay odayaashu ay fureen, odayaasha reer Leelkase. Magaalada Gaalkacyo waa ubucda iyo xudunta beesha Leelkase weeyaan. Waa xiraynaa, waa furaynaa, anytime xilligaan doonaan xiraynaa, haddaan doonana waa furaynaa. Ilaahay ka sokana waxa weeyaan wixii aan ka dhahnaa dhahnaanaya. Galmudug iyo Puntland iyo waxaan iyo annagu maamul maamul iyo federaal iyo waxaan ma naqaano. Fuck off baan leenahay dowladnimo iyo waxaad sheegaysaa. Dowladnimadu waa tee? Xasan Sheekh soo maaha midaan aniga muxuu ahaa uu saanadii iyo rasaastii la yidhi argagixisaa lagula dagaalamayaa, sanadkii xoogaaga laygula diriraya, soo taa ma ahan? Soo midaan dheemishka ka soo qaaday ma ahan? Saxaqurun magaalo Leelkase weeyaan, xabaddu saasay ugu soconaysaa. Meeshii kaloo aan doonana waa gaarsiinaya. Gaalkacyo waa dhowdahay, waxa weeya Cadaadaan gaarsiinaya xabadda insha Allahu tacaala. Cadaado ayaan geenaya xabadda. Maalin dhawatana dagaalkii ugu dambeeyey 3 casho ka hor ee weynaa dhacay, 51 nin oo dhimasho ah oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo Cayr leh oo nooc walba leh, macal saruur leh, iyo 124 nin oo dhaawac ah. Isbitaaladii Muqdisho waad ogtihiin waxa dhaawac yaalla. Dadkii jaan baa uga dhigteen reer Muqdisho.
Adeer macaane, dadkan waa quwad weeyaan, waa power weeyaan, super power weeyaan. Nimanka la yidhahdo reer Leelkase meel kastana waxa weeyaan lugtaas weyn baa fidinaya. Magaalada Gaalkacyana haddaysan odayaasheedu iga kiin hor istaagin, saaka waa guba lahay. Ina muxuu ahaa Dhiinow, waa ogahay inaa Wasiil ka soo hadlaysid. Midkay dhahaan muxuu ahaa Dhiin Cabdiyow, Wasiil inaa ka soo hadlaysid waa ogahay. Anugu anaa argagixisaa, anaa hadda kuu sheegaya, anaa ku dhahaya, anaa argagixisaa. Argagixisadu midii afka duuba jirto, islaamaha iyo dumarka qarxi jirtay ma ihi taas oo masaakiinta ahay oo meelaha duurka ku dhudhuuma jirtay. Anuu argagixiso soo taagan oo aan dhuuman baahay. Saakan odayaasheedaa iga kii qabtay ma ahane, waxaa idinku dhiga waa la yaabi lahaa. Saasa inta u looxlooxiyo oo doolaha saadhaha wiilka Fuaad Blug Meeg ab da'dii ka yareeda ay la dhashay mise da'dii ka weyneeda Liibaan Shuluq oo dhaho, iyo adiga iyo odayaasha nacnaclayaasha oo ka qayliya hoteelka hebelkow Star aad tirahdaan iyo MBC ka soo qayliya, haddaad nuuc damba tirahdaan oo meeshaa ka soo hadashaan, wax idinku dhacaa idinkaa isku dhigay. Magaalada Gaalkacyo awaamiirteenna iyo waxaa dhahnaa dhahan, wax kale oo ka shaqaynaya ma laha. Odayaasha Leelkasay, dhalinyarada Leelkasana waa la hadlayaa, fariin baa u diraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tolkay reer Leelkasoo waa idin salaamaya. Wardaaro Ismaaciil oo idinkuna waa idin salaamaya. Soomaali Maxamede intiina kalena waa salaamaya. Reer Leelkasow, magaaladaas la yidhaahdo Gaalkacyo waa magaalo dhowr boqol oo kun ay ku nooshahay oo qof, dad masaakiina oo danyara ku nool. Dad islaamaynu nahay, dad wanaagsan ayaynu nahay. Dadkeenni ayaa ku nool oo qayb ayay ka yihiin. Shacabkanagii iyo maxastanadii iyo maatadanadii ayaa ku nool. Haddaad adinku odayaal ahaan iyo qabiil ahaan aad garataan iyo dhalinyar ahaan inaad colaad u daysaanna, dee idinkaa u daynayo go'aankeeda leh. Haddaad ogolaataan inaad nabad u daysaanna, idinkaa go'aankeeda leh. Magaaladaas waxaad dhahdaan baa ka dhahan ama waxaan dhahnaa ka dhahan annaga reer Leelkasaa. Taa horta waa qodob. 2023 Oktoobar xabaddiida ku bilaabatay ayaa ilaa hadda idinku socota. Duulaankii dhulkiina lagu soo qaaday waad ku guulaysateen intiisa badan inaad fashilisaan oo aad jebisaan nimankii Habargidir iyo Hawiye ee wada socday. Habargidir halkaa uma kala maqnaa, afartooda iyo adeerkoodba waa ku wada dhimanayaan. Dagaalkii ugu dambeeyeyna 51 nin oo u qaybsan dhammaantood ayaa ku dhimatay, 124 nin waa dhaawacantay. Nimanka la yidhaahdo Sacad, 13-ka jifo oo reer Maxamed Muumin baa waa hore diirtay intaa cid kale la soo gaaray. Muuqaal baan u jeeday nin afhayeena oo Saleebaan ah oo dhahaya waxa maalin dhootay Jicbor nagula dagaalamay waa New Bolis iyo Ethiopian iyo Daraawiishta Puntland iyo muxuu ahaa Garowe niman ka yimid oo Hartiya iyo muxuu ahaa intaasoo wax buu ka sheekeeyey, Mareexaan Caabudaa ka yimid. Horta awooddiinu iyo burjigiinu heerkaasuu gaarsiisan yahay iyo heer ka sii sarreeya. Hawiye saanadii iyo rasaastii la tuugsanayo Soomaaliya ay soo dawarsatay oo lalahaa argagixisaa lagula dagaalamayayo Maraykan iyo Yurub ayay meeshaa la imaadeen, dhammaantoodna dheemish ayay noqotay iyo biyo. Wixii ka dhacay baana ka dhacay Koonfur Galbeed, gobolka Mudug, Gaalkacyo. Gaalkacyo horta Liibaan Shuluq iyo kooxda Xasan Sheekh ka wakiilka ah goobta ay fadhiyaan waa ayada. Meesha fidnada laga alooso hadda waxa weeyaan meel kaloo nimankan ay degan yihiin ma jirte ay ka soo baxaan waa godka yarkaa Baraxley. Haddaad nabad u daynaysaan oo aad muxuu ahaa dadka kale oo masaakiinta aad ku maaragtay aad u turaysaanna, idinka idin jirtaa. Haddaad gubaysaan hoteeladeeda qaar baa xalay gubteena, inta soo hartay aad gubaysaanna, idinka idin jirtaayoo qabiilka odayaashiisa iyo dadkiisa reer Gaalkacyo oo reer Garsoor ayay taladooda jirtaa ama innagana jirtaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa magaalada Gaalkacyo sidaad u xakamaynaysaan amnigeeda, xilligaad doontaanna aad u daminaysaan, xilligaad doontaanna aad u daaraysaan baad ku wadaysaan. Nimankan taagta daran habarta ku abtirsanaya Habar Gidir, anu kala soo cimaye ma kala haraane, waa dad yar oo waxa weeyaan dhibku wada gaareen. Waxaan idin leeyahay Dhiin Cabdiyow, odayaasha Leelkasa mid baa u sheegayaa. Nabadoonkayga Cabdullaahi Orah ayaa hadlay, waana na matelaa nabadoonku, hadal wanaagsan oo gobonnimo ku hadlay. Laakiin Dhin Cabdi baa afhayeen u ahaa Habargidir iyo Hawiye, wuxuu ku hadlay daawada odayaalow oo idinku tala ka qaata. Waxaa laydinkula dagaalamaya waa saaradii Soomaali ka dhexaysay, caalam laga soo qaatay. Waa jiirteen oo waa jabiseen oo gobonnimo.
Waxa dagaalku ka socdana dad baa Jicboor dhaa. War Jicboor waa magaalo shidan hadda oo ceel ka qodan iyo guryo ku yaalaan. Meesha la isku haysto waa labada magaal ka xagga iyo magaaladii Saxaqur ahayd. Saxaqurna waa deegaan iyo dal Leelkase, guryo iyo baraago iyo hanti baa ugu taalla. Iyagaa ka tegey una soo laabtay, innagaa ka tagno usoo laabanay. Magaalo Leelkase ahayd Saxaqurun. Hawiyaha jooga iyo Habargidirta joogta iyo 21aad ciidanka la yidhaahdo iyo kuwa Nise ay dhahaan iyo baangaraafka iyo waxaan isku dhafka ugu yaraan iyo waxa halkaa wada jooga, annagu waa sukullay. Sida raashinka loo tumo inta kasha iyo mooyaha loo qaato ayaanu u qaadno, gacantaa lagu daashisaa u leeninay. 400 oo nin ayaanu qoorta ka goynay, 500 ilaa 600 oo ninna waa dhaawacna. Gabdhahoodii bay ka carareen intaan soo qaqabanay, aan u labisnay, aan u geynay. Meydadkoodii bay ka carareen oo intaanu u saarnay naxasho aan u geynay. Ha, ma aha wax la iska dhahayo, wax walba documentary way caddaynteedaa la hayaa. Fidnadaas soo bilaabatayna waxay ka soo bilaabatay dal iyo deegaan Leelkase oo lasoo hunguriyeeyey iyo ina Xasanteedna dilkiisii 2023 Oktoobar. Anuu horta dowlad ba ahayo, baadiyahaasna waa idinku kufsaday oo inaad dagaalaminaha oo aad carartaan oo dumarkiina ka carartaan oo kuwii dhaawiciina dabiibaya aad ka carartaan ayaa idin tusay. Magaaladan haddaad doonana ama dadka shacabka ah ee kale ee Soomaaliyeed ee maqdaamo dhargaanka ah ee dhibaatada haysato ayaan u daynayaa dartood iyo Ilaahay dartii ayaan ku daynayaa. Haddii kalena dadka walaalaha intaan dhaho ka baxa, maatadiina kala baxa, ayaan godkaa yarkaa oo Baraxley oo ay ku jiraan hebelkow Shuluq iyo ina Dhiin iyo waxaan kale, ina Dhiin isagu Wisil buu cararay, waa idinku soo gelayaa, waa idinku gubayaa, waa he idinku soo gelaya, idinku gubayaa. Leelkase above the law baa idin leeyahay. Leelkase above the law. Leelkase isagaa sharciga ka sarreeya. Gaalkacyana waa meesha xiliyaha iyo ubucda iyo waxa weeyaan raasumaalka reer Leelkase, meesha waxa weeyaan ay ka kacdo ka duusho weeyaan. Magaaladii waxa weeyaan mataqaanaa aan ku soo barbaaray weeyaan. Waagii ciyaal weerada la ahaa oo dhagaxa la tuuri jiray dadka waa ka adkay. Hadday xabad tagtana weligeed waxa weeyaan cid aan isqabannay oo waxa weeyaan caana naga dhantay ma lahan. Inaan indhaha ciid uga shubna maahan. Maleeshiyaadka taagta daran ee Habargidir waxaan leeyahay, baadiyahana waa idinka gacan sarreeya, waana idinka gacan sarreey jira, waana idinka gacan sarrey doonaa idinka Ilaahay. Gudahana haddaad doonana waa xirayaa, saa dukaamadiini saaka u xiray xalayna idii ereriyayey. Haddaad doonana waa furaya. Ina Dhiinow Dhiin muxuu ahaa Cabdiyo a idhaahdo, ama waa argagixiso dheh, haddaad doonto waa Shabaab dheh, haddaad doonto waa Daacish dheh, magaca allaala magacaa doonto noogu yeer. Magacaa Leelkase in laga argagaxo waa daw. Maxaa yeelay odayaal gaan ah, sharaf leh, calool adag, islaamnimada iyo muslimnimadu waxay tahay yaqaana, dadka dhaha war waxa weeyaan mataqaanaa warna nabadgeliya, dhiiggiina ma rabne, ehbiya. Haddii tala ay faraha ka baxdo sumaseegto ay keentana dhaha dadka iska dhacasha. Wiilo dhalinyaro ah oo inay noolaadaan iyo inay dhintaan aan kala jeclayn, gabdho sharaf leh oo qiimo leh oo gobonimadu waxay tahay dareensan ayaa magacaa ku abtirsada. In laga argagaxa waa taha, inaad naga argagaxdaan waa taha, laakiin argagixisada afka duubata anoo ma nihin, mana dhuudhuumanno. Wejigu waa noo furan yahay. Dadka waxaan layn karnaan laynaynaa, wixii afaarahena soo gala oo aan iska hibno edab yeelo waaya, meeshaan ku geli karnaan ku gelaynaa. Baadiyahan anay lugta ii fidsanta, lugtaad fidisay Hawiyow, miyaad laabi kari weyday? Daarood lixaadsaday miyaa luqunta kaa fuulay? Saasaa leeyahay. Magaaladan haddaad doono waxa weya waa xiraya, haddaad doono waa furaya. Bakhaar baan ka soo qaadaya iyo dukaan reerkaygu leeyihin baa ka soo qaadaya. Anytime baa close ka dhigaya albaabka, waxa weya u xiraya, closing baa maqlaysaa. Haddii odayaashu ay dhahaan u kaadiyana, open buu noqonayaa. Wixii odayaashu ay ku taliyaan baa taloon. Laakiin aniga Hawiye iyo Habargidir iyo dowladda Soomaaliyeed waxa la dhaho jabhadda UAC oo Xasan Garguurta hogaaminaya iyo Galmudugtiina iyo 21aadkiina iyo Nisadiina iyo baangaraaftiina iyo fuck off baa idin leeyahay. Waa isku kiindarayaa, ma idinkala reebayo. Waad wada socotaanoo bannaankana waa idinku soo kufsaday, gudahana waa idinku kufsanayaa. Puntland, Puntland maxay qaban kartaa? Maxay iga qaban kartaa aniga Puntland? Oo maamul waxa weeyaan aan dadkayga, ehelkayga ay leeyihiin oo waxa weeyaan aan dee deegaankayga iyo dalkayga ka jira. Haddaad doonaan u xiriir la'aan baa noqdaa, Haddaan doono dowlad kalaa noqdaa, haddaan doono Tanada Empire baa noqdaa, boqortooyadii Tanade ee ilaa la diid iyo lafa Tanada soo dagaalamaysay, cajiladaasaa gashanaya. Haddaan doono saldanad weyn oo kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor talinaysay, cajiladaasaaba gelinayaaba. Maamulo yaryar oo qaarkoodna 20 iyo dhowr sano jiraan, qaarna Galmudug oo 5 sano jirta iyo 4 sano oo laisku kabkabayo, Ximan iyo Xeeb miyay ahay wixii lalahaa iyo Galmudug iyo waxaan kuwii maaragtay Gurceel fadhiyo, waxsaa laiskugu kabkabay oo jaanjaan ah. Leelkasinimada wax walba ka saraysa marka laga yimaado islaamnimada, Soomaalinimada, Daaroodnimada. Leelkasanimadu waxa weeyaan wax walba iyadaa ka qiimo badan, sharaf ayay leedahay. Waa magac waxa weeyaan wanaag iyo gobonimo iyo geesinimo uu ku xardhan yahay weeyaan. Dhiig iyo xinjir wiilal baa waxa weeyaan saa ugu daboolan. Waxaa idiin sheegayaa, argagux waa idiin bilow. Waa ujeedaa odayaashiina iyo waxa weeyaan dadkiina qax inaad bilowdeenna waa ujeedaa, laakiin waxa weeyaan meel walba kuleylkeenna naarta waxa weeyaan mataqaanaa faraha la gasheen, Ilahay idinkii meel walba waa idinku soo gaaraysaa. Wixii kaloo tala ah, ma rabo odayaasha inaan ka marooqsado, odayaashaan u daynayaa qabiilka reer Leelkase ee Gaalkacyo jooga. Odayaal, waxaan leeyahay, haddaad nafsacdaan oo gacmaha noo sii daysaanna, meel allaala meeshii waxa weeyaan la arka waa gubaynaa. Wax allaala wixii la arko wax naga badbaadaya ma lahan, ilaa man raxima rabbi. Qof Ilaahay u gargaaray maahan, cid kaloo naga baxsanaysa ma lahan. Waxaan idiin sheegayaa, laydima kala harin, Hawiye idima kala harin. Galmudugtooda iyo waxa weeyaan federaalka iyo waxay ku qaadan jireen iyo waxay ku heli kareen iyo wixii maaragtay wuxuu argagixiso ugu hayaa. Tii hore waa intii hore uu wax ku cunay un. Intaa daran baa waxa weeyaan qof argagixiso ku shaabadeeya, moogta argagixiso waxa qof waxa ku shaabadeeya nin taag daran oo aan tabar lahayn, si u soo qalaabto oo wixii xoogaaga caalamka laga helo uu baalka uga helo. Waa ii gaarta aniga inaad argagixiso igu shaabadayso. Maraykan u yeero, Maraykan iyo AMISOM iyo u yeero, ayay kaa celiyaan. Ina gumeed, ina gumeede dhaleen oo indhaha xafasho ku leh. Baraxleyna awalba uraysay ahayd caadiya, uraysadeedii baa idinku celinayaa. Urayso caadiya ayay ahayd, uraysadeedii bay ku noqonaysaa haddaan doono. Colaadda dadkayga lala galay, anuu anaa caana ka dhameeya, caano qabow oo baraf aanaa ka dhameeya. Dalkii iyo deegaankii aan lahaa intiisii badnaa waa soo ceshtay. 3 kilomitir bay saxaqura ii jirtaa, saddexdaana waa idinka saaraya. Hawiyow, idima dhahayo anuu Sacad. Sacad waxa weeyaan jes jilib waxa weeyaan muxuu ahaa hoose oo reer Leelkasaa iskama celi karo, dagaal lama yaqaanaa, waa oga. Habartii kale la ahayd waad wacateen, waxba waa idiin tiri weysay. Ilmihii ee isku keentay iskuma kiin keenin xataa, waa cajilad beene. Habartii Faadumo Karale dadkii ku abtirsanaya Habargidireli lahaa waad iswacateenoo waxba waa idiin tiri weysay Habargidirnimadii. Federaalka waxay ka heli karteen waa ka hesheen, iyo USC dii Xasan Sheikh iyo raggii Xamar fadhiye ee muxuu ahaa Daaro Nacaybku madax maray. Natiijada aad ku haysaana waa ogtihiin. Dhiil Cabdiyow, ka soo caytan Wisil, dad badan Wisil waa kaaga daba imaan doonaan insha Allahu tacaala. Guriga gobnimaan leeyahay. Dhalinyarada reer Leelkase xalay waxay ku daba joogeen ninka la yidhaahdo Liibaan Shuruq inay soo qabtaan ayay rabeen. Farcidyadooda ayuu nooga badbaaday. Maalin walba nooma badbaadayay, maalin waa la soo qaban doonaa. Waana islaamaya, muuqaalkana sii sheergareeya reer Leelkaso.